Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markale casharadeen Kitaab Academy. Maanta marka insha Allah Jumca Mubaarak poster ayaynu sameynaynaa. Posterkan si aada usoo koobnay Jumca Mubaarakan. Insha Allah posterkaan sameyn doonaa daqiiqadaha soo socda hadduu Alle idmo. Marka koowaad waxaa soo furanaysaa file, kadib waxaa dhihi doontaa new. So marka poster maadaamuu yahay, cabirkii posterkii hore unbaa isticmaalaysaa, 1080 1080 ayaa isticmaalaysaa, 1080 1080. Waxaana muhiima inuu pixels kuu dooraya. Marka meeshaan waxaa ku qoranaysaa designka magaciisa, waxaa dhihi kartaa Jumca Mubaarak. Kadib waxaa dhihi doonaa marka create. Kadib markii la sameeyo, si ay dhinacyada markaas ay isugu simaan, waxaa soo qaadan doonaa mastaradii, waxaa dhihi doonaa Control R. Kadib dhinacyadan kasoo bixin doonaa. Kadib markaa mastarada aa sameeyo sidaan oo kale afarta dhinac, waxaa soo qaadan doonaa logoda. Logoda marka hadda waxaa soo qaadanaynaa qaybta markaasi horizontalka kan ayaa soo qaadanaynaa. Qaybta markaa soo dooro, kadibna halkan kusoo daraa jiray, kadibna halkan soo geli sidaan oo kale. So waxaa sameynaya haddii group and group aa dhihi doonaa, already waa group. So halkan oo kale aa dhidan doonaa, waxaa soo weyneynayaa, kadibna centerka ay ku aadin doonaa. Okay, sidaan oo kale centerka ku aadinaya. Kadib Jumca Mubaarak halkan keensanaysaa. Inta badan waxaa samayn kartaa Jumca Mubaarak inaad saas kale usoo dhidato, masaajid oo kale soo raacsiin karaysaa hadda, laakiin waxba ma raacsiinin, qoraalka bisaa soo qornay. So qoraalkan iyo ilaa iyo afar qoraal la mid ah waxaa markaas soo geliyey qaybta resources folderka. Kadib qaybta Jumca Mubaarak ay ku qoran tahay ay markaas sii kala doon doontaa insha Allah. So mid kaarita kasoo dooran karaysaa. Okay, Jumca Mubaarak qaybtaas kasoo dooranaysaan. Labadan dhibcdhibcahan waa soo qaadi kartaan si xogeer sharaxaad yar ugu sameysaan oo kale. So kadib waxaa sameynaa social media iconska soo qaadan doonaa maadaama hore aa u sameynay. Okay, so folderka aadaysid waa kuushada, waa folderka resources. Kadib folderka waxaa sii aadaysaa Jumca Mubaarak, linkii hoosoo yaalaa dhammaan resourceska. Okay, so marka inta aa sameynay keliya, hadda waxaanay dhiman Jumca Mubaarak inaan halkan ku qorno keliya. So waxaa soo furi doonaa marka ilaa iyo saddex xabo ama laba xabaa soo furi doonaa si aa u kala aragtaan. So marka waa kanaa Jumca Mubaarak design, Jumca Mubaarak. Sidoo kale kanna waa qaadan kartaa Jumca Mubaarak, qoraalkan kale waa qaadan kartaa. Kulligoodna waa vector dabcan, sawir caadi maahan, waa mid markaa colorka iska bedelayo. Sidoo kale kanna waa qaadan kartaa. So mid kaaritada qaadan karaysaa. Tusaalo kale maybe kan oo kale qaadanaynaa. Kan oo kale markaa qaadato oo aad halkan soo jisato, waxaa sameynaysaa marka inaa yareyso oo sidaan kale u yareyso. Okay, sidaa markaa u yareyso kale, intoo kale soo dhigaysaa, colorka markaasi logodaa siin doontaa. Marka kanoo kale hadda waxga yar wax yar ka yar qurux badan maybe. Kadib waxa weeyaan centerka ku aadinaysaa. Mar walba alignment iska hagaajiysaa, mar walba wuu celcelin jirna. Okay, si markaas colorka u bedesho, waxaa sameynaysaa labadan color hal hal mar aad dooranaysaa. Waxaa isticmaalaysaa magic wand toolkaada, click out siinaysaa. So colorkan kuu dooran doonaa, balse qaybtan blue iyo qaybtan kale wuu doortay. Waxaa saxanaysaa qaybta tolerance. Waxaa imaanaysaa magic wand toolka, control click ayaa siinaysaa. Control click markaa siiso, click click aa sii kartaa, wuxuu soo qabanaa. Kadib qaybta tolerance waxaa weeyaan waa yareynaysaa, so zero kala ka dhiganaysaa. So exactly colorkan wuu dooran doonaa. Marka click haddaad kusii, kan keliya dooranaya. So hal mar aa bedeleysaa, marka bluegana ka dhiganaysaa. Sidoo kale waxaa bedelaynaa colorkan, waa bedelaynaa. Waxaa soo dooran doonaa isla magic wand toolka, click ayaa ku siin doonaa. Kadib waxaa isticmaali doonaa eyedropper toolka, colorkan ayaa click ku siin doonaa. Marka sida fududa markaasi loo bedelay colorka. Marka waxaan rajeynayaa inaad si fudud u fahanteen qaabka markaa posterka u sameynay iyo qaabka u isticmaali jiray Jumca Mubaarak text oo typography. Haddaa hesho Jumca Mubaarak, qaabka u isticmaalay. So ilaa iyo 7 Jumca Mubaarak qaybta hoose idiin soo geliyey. Marka waxaan rajeynaya iyadana markaas inaad dhammaantooda tijaabisaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.